Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Sawirkan aad hadda arkaysaan waa gabar lagu magacaabi jiray Kowsar Maxfuud. Waxay ahayd aroosad cusub oo guurkeedu jiray 5 bilood oo keliya. Kowsar waa qofka ay ku saabsan tahay qisadeena maanta. Waana dhibbanihii mid ka mid ah dembiyadii ugu argagaxa badnaa ee taariikhda casriga ah ee laga diiwaangeliyey waddanka Masar. Mararka qaar qofka ugu khatarta badan ma ahan qofka dadka oo dhan ay ka wada baqayaan. Mararka qaar waa qof si caadi ah dadku ay ula nool yihiin. Mararka qaar qofka halista badan waa qof deris kula ah, waa qof aad maalin kasta aragto oo aad maalin walba salaanto. Waa qof aad u malaynayso inuu yahay qof wanaagsan oo aanan wax dhib ah lahayn. Sidee bay ku dhacday in gabar yar ama da'yar oo hadda nolol cusub bilowday in ay hal mar si kedis ah u baaba'do ama gebigeedaba la waayo? Sidee ayay suuragal u noqotay ama sidee bay ku dhacday in qofkii ugu dambeeyey ee la arkay ama lasoo qabtay uu noqday qof cidina aysan ka shakinaynin? Maxaase ka dambeeya dembiga naxdinta badan ee gilgilay bulshada waddanka Masar? Sheekadan waxay dib inoogu celinaysaa sannadihii ama sannadkii 2006-da. Waxay ahayd maalin Arbaco ah, taariikhduna ahayd 2dii Agoosto 2006-da. Kowsar Maxfuud waxay ahayd gabar 19 sano jir ah. Waxay guursatay 5 bilood uun keliya ka hor dhacdooyinka aynu ka sheekaynayno. Waxay ninkeeda oo Maxamuud lagu magacaabi jiray kula noolayd guri dabaq ah oo ku yaalay mid ka mid ah dhismayaasha ugu waaweyn ee deegaanka la yidhaahdo Faysal oo ka tirsan gobolka la yidhaahdo Giza ee waddanka Masar. Nolosheedu waxay u muuqatay mid deggan. Maxamuud iyo Kowsar waxay isku barteen jawi qoys, labadooduba waxay isku qabeen jacayl, ixtiraam iyo kalsooni. Sidoo kale, labada qoys ayaa si wanaagsan isku fahansanaa. Markii uu Maxamuud u yimid Kowsar isagoo guurdoon ah, waxay u aragtay in uu yahay nin akhlaaq leh oo wanaagsan oo himilooyin sare leh, islamarkaana leh warshad u gaar ah. Wuxuu ahaa nin deeqsi ah oo dadka si wanaagsan ula dhaqma. Waxaa intaas dheer in labada qofba ay ahaayeen laba qof oo diinta aad ugu wanaagsan oo si wanaagsan ugu dhaqma. Dadkii aqoonta u lahaa Kowsar waxay ku tilmaami jireen in ay tahay gabar deggan, xishood badan oo aanan xiriir badan la lahayn bulshada ku xeeran. Xitaa dariskii la degganaa dabaqii ay degganayd xiriir dhow lama aysan lahayn. Hase yeeshee waxay lahayd hal dabeecad oo mararka qaar dhib noqon karta. Marka ay qof aaminto, waxay u sheegi jirtay wax kasta oo ku saabsan nolosheeda. Waxay si buuxda ugu kalsoonaan jirtay dadka ay jeceshahay. Mana ogayn in kalsoonidaas ay maalin horseedi doonto ama maalin ay u horseedi doonto musiibo aanan la qiyaasi karin. Subaxnimadii maalinkaas aan soo sheegnay, Maxamuud sidii caadiga u ahaydba shaqadiisa ayuu u kallahay oo shaqadiisa ayuu aaday. Qiyaastii xilliyada duhuradii ayay Kowsar ka soo baxday gurigeeda si ay suuqa uga soo iibsato waxyaabo ay u baahnayd. Waxay ahayd arrin iska caadi ah, ma ahayn safar gaar ah, mana ahayn meel fog. Ma jirin wax muujinayay in tani ay noqon doonto maalintii ugu dambaysay ee nolosheeda. Markii ay soo iibsatay waxyaabihii ay u baahnayd ayay dib ugu soo noqotay gurigeeda. Balse markii ay soo gaartay dhismaha ama gurigii markii ay soo gaartay ayay waxay xasuusatay in ay soo ilowday qaar ka mid ah alaabtii ay rabtay. Markaas bay waxay la xiriirtay ninkii waardiyaha ahaa ee dhismaha ama dabaqa waardiyeynayay. Waxay ka codsatay in uu uga soo iibiyo suuqa waxyaabihii ay soo hilmaamtay, kadibna uu ugu keeno dabaqa toddobaad ee ay deggan tahay. Waardiyihii waa uu ka aqbalay codsigeeda. Kowsarna waxay fuushay wiishkii dabaqa lagu korayay, waxayna gaartay dabaqii toddobaad ee ay degganayd. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo iska caadi ah. Balse dhab ahaantii daqiiqadahaas ayaa waxay ahaayeen daqiiqadihii ugu dambeeyey ee la xaqiijiyey in Kowsar ay noolayd. Qiyaastii nus saac kadib ayuu waardiyihii soo noqday isagoo sida alaabtii ay u dirsatay ee Kowsar ay ka codsatay inuu u soo iibiyo. Wuxuu aaday albaabka gurigii Kowsar, waa uu garaacay, mar kale ayuu garaacay, markii saddexaad ayuu garaacay.
Balse wax jawaab ah ma uusan helin. Codna kama uusan maqlaynin guriga gudihiisa, muddo ayuuna sugayay. Ugu dambayn wuxuu go'aansaday inuu alaabta albaabka hortiisa iska dhigo oo kadibna halkaas uu isaga tago, maadaama uu shaqooyin kale leeyahay. Wuxuu u maleeyey in Kowsar laga yaabo inay huruday ama ay seexatay ama inay wax uun ku mashquulsan tahay. Mana jirin wax ka dhigayay inuu ka shakiyo in waxyaabo xun ay dhaceen. Fiidkii markii la gaaray ama qiyaastii 5ta galabnimo, Maxamuud ayaa shaqadiisa ka soo laabtay. Markii uu ka soo degay wiishkii dabaqa toddobaad ayuu wuxuu arkay bacihii ama alaabtii ay Kowsar ninkii waardiyaha ahaa u dirsatay ee waardiyuhu uu albaabka hortiisa dhigay oo weli halkoodii yaalla. Arrintaas ayaana Maxamuud la yaab ku noqotay. Wuxuu qaaday alaabtii, kadibna wuxuu furay albaabkii guriga. Balse gudaha guriga cidnama aysan joogin. Wuxuu bilaabay inuu qolalka ka raadiyo oo qol kasta uu baaro. Qolka fadhiga, qolka hurdada iyo jikada iyo musqusha iyo meel kasta. Balse Kowsar ma uusan helin oo guriga ma aysan dhex joogin. Markii walaaciisu uu sii kordhay ayuu hoos ugu soo degay ninkii waardiyaha ahaa si uu u weydiiyo wixii dhacay. Kadibna waardiyihii wuxuu uga warramay dhammaan wixii uu arkay. Wuxuu u xaqiijiyey inuu arkay Kowsar markii ay soo galaysay dhismaha gudihiisa. Wuxuu kaloo u xaqiijiyey in uu u geeyey alaabtii ay ka codsatay. Balse hal su'aal ayaan weli jawaab loo helin, taasoo ah Kowsar ma ka baxday dhismaha kadib markii ay soo gashay mase kama aysan bixin. Waardiyuhu arrintaas ma uusan xaqiijin karin maadaama uu muddo badan ka maqnaa goobtaas oo uu ku maqnaa howlo kale. Maxamuudse hal arrin ayuu si fiican u ogaa, taasoo ahayd in xaaskiisu aysan weligeeda gurigeeda ka bixi jirin iyada oo aanan isaga ogeysiinin, gaar ahaan maalin caadi ah oo aanan wax qorshe ah uusan jirin. Walaacii wuxuu isku beddelay cabsi, cabsidiina waxay isku beddeshay argagax. Saacadihii xigay, Maxamuud wuxuu bilaabay inuu ka raadiyo dhammaan meelihii ay tegi kartay. Wuxuu la xiriiray qoyskeeda, qoyskiina aad bay uga naxeen arrinkaas. Waxay isla markiiba yimaadeen guriga. Dhammaantood waxay bilaabeen in ay wada raadiyaan Kowsar. Deris badan ayaa iyaguna ku biiray. Balse habeenkii markuu sii dhacayay, waxaa sii yaraanaysay rajadii laga qabay in lasoo helo. Saacaddu markay ahayd 10ka habeennimo ama 4ta saac oo habeennimo ayay qoysku waxay go'aansadeen in ay booliiska u gudbiyaan warbixinta maqnaashaha gabadhooda. Waxay bixiyeen sawirkeeda, astaamaheeda iyo dhammaan xogtii loo baahnaa ee qofka maqan laga qori jiray. Balse cidina ma aysan ogayn in wakhtigaas ka hor uu dhacay faldambiyeed aad u foolxun. Faldambiyeedkaasoo qofkii mas'uulka ka ahaa uu weli dadka si caadi ah isaga dhex marayo. Markii warbixinta maqnaashaha la gudbiyey habeenkii labaad ee bisha Agoosto sannaddii 2006da, booliiska iyo laamaha ammaanku markiiba uma aysan qaadanin in uu dhacay fal dil ah. Xilligaas kiisku wuxuu ahaa keliya maqnaasho qof ama qof maqan. Kowsar Maxfuud waxay ahayd gabar 19 sano jir ah oo si lama filaan ah loo waayay. Maalmihii ugu horreeyey ee baaritaanku socday, saraakiisha ammaanku waxay isku dayayeen in ay fahmaan nolosha gabadhan maqan. Waxay waraysteen ninkeeda Maxamuud, waxay waraysteen qoyska, sidoo kale waxay waraysteen dadkii deriska la ahaa. Waxay kaloo ururiyeen dhammaan xogta ku saabsan xiriiradii ay lahayd. Natiijadii ugu horreysay ee baaritaanka ayaa ahayd mid yaab leh. Dhammaan dadka ka hadlay waxay ku tilmaameen Kowsar in ay ahayd qof deggan oo diin leh oo aanan lahayn wax colaad ah ama uusan jirin qof wax colaad ah uu kala dhexeeyo ama uu khilaaf kala dhexeeyo. Sidoo kale baaritaanku wuxuu muujiyey in xiriirka ka dhexeeya Kowsar iyo ninkeeda uu ahaa mid wanaagsan. Ma jirin wax tilmaamayay in uu jiray muran qoys, sidoo kale ma jirin wax tilmaamayay in kala tag uu jiray ama dhibaatooyin dhaqaalo ay jireen. Sidoo kale ma jirin qof ay si gaar ah uga cabanaysay ama uu colaad kala dhexaysay. Xitaa Maxamuud markii la weydiiyey cid uu ka shakisan yahay wuxuu sheegay in uusan jirin qof gaar ah oo uu tuhunsan yahay ama uu ka shakinayo. Taasi waxay baarayaasha ku riday xaalad adag. Haddii gabadhu aysan lahayn wax cadow ah oo uusan jirin wax muran oo qoyska ka dhexeeyey oo islamarkaana aysan jirin wax dhibaatooyin ah oo muuqda, Haddaba maxaa dhacay oo gabadhu halkeebay ka baxday? Intii uu baaritaanku socday, saraakiishu waxay sii qodqodeen xogta dadkii ku noolaa dabaqii toddobaad ee deriska la ahaa. Kadibna waxay ogaadeen in Kowsar aysan xiriir badan la lahayn dadkii deriskeeda ahaa, balse waxaa jiray hal qoys oo ay xiriir dhow lahaayeen. Waxay ahayd haweenay lagu magacaabi jiray Ummu Zaynab. Ummu Zaynab waxay degganayd isla dabaqa toddobaad. Ninkeeda waxaa la odhan jiray Rida Cali Cabdi. Wuxuu ahaa nin ka shaqeeya timajaraha. Qoyskan ayaa si fiican isugu yaqaanay, Kowsarna waxay si gaar ah ugu kalsoonayd Ummu Zaynab. Balse wakhtigaas Ummu Zaynab guriga ma aysan joogin. Waxay u safartay reerkeeda sababtoo ah waxay lahayd uur gabagaba ah, waxaana la filayay in ay dhali doonto muddo bil ah gudaheeda. Markii la eego xogta la heli karay, wax shaki ah oo laga qabi karay qoyskaas ma aysan jirin. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo iska caadi ah. Maalmihii ayaa sii socday, maalintii labaad, maalinkii saddexaad, maalinkii afaraad, maalinkii shanaad, balse wax raad ah oo Kowsar laga helay ma uusan jirin. Waxay u muuqatay sidii qof hawada ku milmay oo kale. Markii la gaaray maalinkii shanaad, qoyska iyo deriskuba waxay bilaabeen in ay sii lumiyaan rajadii ay ka qabeen in lasoo heli doono Kowsar iyadoo nabad qabta. Maalin kasta waxay eegayeen wararka, maalin kasta waxay sugayeen taleefanno cusub, maalin walba waxay rajaynayeen in la heli doono xog cusub, balse waxba ma aysan jirin. Dhanka kale, saraakiishii baaritaanku weli waxay ururinayeen xogta. Kiiskuna weli wuxuu u diiwaan gashan yahay maqnaasho, sababtoo ah ma jirin wax caddaynayay in gabadhu ay dhimatay ama wax dhimasho caddaynayay, ma jirin meyd la helay, ma jirin goob dembi uu ka dhacay, ma jirin markhaati sheegaya in uu arkay wax xun oo dhacay ama dembi dhacay. Balse arrintaani waxay isbeddeshay toddobaad kadib. Toddobaad kadib maqnaanshaha Kowsar, dadkii deegaanka ayaa booliiska ku wargeliyey arrin aad u cabsi badan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa helay qaybo jir bani aadam ah oo lagu tuuray kanaalka la yidhaahdo Maryutiya. Markii booliisku ay goobta soo gaareen, waxay la kulmeen muuqaal aad u argagax badan. Qaybaha la helay ma ahayn meyd dhammaystiran, waxay ahaayeen haraagii jir si aad ah loo jarjaray. Qaybo yaryar oo gacmaha ah iyo qaybo maqaarka caloosha ah iyo qaybo faraha gacmaha iyo lugaha ah iyo qaybo aad u yaryar oo aanan si fudud loo aqoonsan karin ayay ahaayeen. Dadka deegaanka ayaa arrinkan si aad ah uga argagaxay. Qofna ma aysan fahmi karin sida qof bani aadam ah sidaan loogu gogoyn karo. Kooxaha baaritaanka dambiyada ayaa markiiba bilaabay shaqadooda. Goobta waxaa laga aruuriyey dhammaan qaybihii la helay. Waxaa sidoo kale laga helay hal shay oo muhiim ah. Waxay ahayd gloves ay isticmaalaan dumarka qaata niqaabka oo gacmaha la gashto. Markii shaqadii goobta la dhammeeyey, dhammaan haraagii la helay iyo gloveski waxaa loo wada diray waaxda baaritaanka caafimaadka ee dambiyada. Dhakhaatiirta ayaa bilaabay baaritaan adag. Waxay isku dayeen in ay ogaadaan cidda uu meydkani yahay. Warbixintii ugu horreeyey waxay sheegtay xog muhiim ah. Haraaga la helay wuxuu ka tirsanaa haweenay meydkeeda, da'deeduna waxay u dhexaysay 17 ilaa iyo 20 sano. Sidoo kale waxaa la qiyaasay in dhimashadu ay dhacday in ka badan 10 maalmood ka hor. Markii xogtan la helay, booliisku waxay dib u eegeen dhammaan warbixinnadii maqnaanshaha ee horey loo diiwaangeliyey. Waxay raadiyeen gabar da'deeda iyo astaamaheedu ay la mid yihiin xogta la helay. Halkaas ayay ku heleen magaca Kowsar Maxfuud oo 19 sano jir ah oo degganayd halka la yidhaahdo Faysal, waxayna ahayd haweenay niqaab xidhata. Markii la isbarbar dhigay xogihii la helay, shakigu wuxuu si weyn ugu dhacay Kowsar ama waxaa laga shakiyey in ay Kowsar tahay. Balse booliisku weli waxay u baahan yihiin caddaymo rasmi ah. Waxaa la sameeyey baaritaanno dheeraad ah. Ugu dambayn, waxaa la xaqiijiyey xaqiiqadii ugu xanuunka badnayd. Haraagii la helay wuxuu ahaa meydkii Kowsar Maxfuud. Rajadii qoyska oo dhan waa ay burburtay. Kiiskii maqnaanshaha ayaa wuxuu isku beddelay kiis dil. Hadda su'aasha meesha taalla ee ugu weyn ayaa waxay tahay, yaa dilay Kowsar?
Hadda su'aasha ugu weyn ee meesha taalla ayaa waxay tahay, yaa dilay Kowsar, maxaase loogu geystay falkan naxdinta leh? Markii la xaqiijiyey geerida Kowsar, booliisku waxay dib u bilaabeen baaritaanka. Markan waxay diiradda saareen dhammaan dadkii ku noolaa dhismihii ay ku noolayd. Waxaa jiray hal xaqiiqo oo muhiim ah. Dadkoo dhan waxay isku raaceen in Kowsar ay gashay dhismaha gudihiisa maalinkaas, balse lama helin cid aragtay iyadoo ka baxaysa. Taasi macnaheedu wuxuu ahaa in wax kasta oo dhacay ay u badan tahay inay ka dhaceen gudaha dhismaha laftirkiisa. Kadibna mid mid ayaa loo baaray deriska, mid mid ayaana loo waraystay, mid mid ayaana loo hubiyey taariikhdooda. Intii baaritaanku socday, saraakiishu waxay heleen xog aad u yaab badan oo ku saabsan nin ka mid ahaa dadkii deriskooda ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa Ridaa Cali Cabdi, ninkii Umu Zaynab qabay, ninkii ay Kowsar si fiican u taqaanay, ninkii aanan cidina xilligaas ka shakinin. Balse waxaa jirtay saddex arrimood oo si weyn u soo jiitay indhaha baarayaasha, saddexda arrimood oo markii dambe beddelay jihadii baaritaanka oo dhan. Halkan ayayna sheekadu ka bilaabaysaa in ay isku beddesho mid aad u argagax badan oo ka naxdin badan intii hore. Markii uu baaritaanku galay marxalad cusub, saraakiisha ammaanku waxay dib u eegeen dhammaan dadkii ku noolaa dabaqii toddobaad ee dhismaha. Waxay isku dayeen in ay helaan qof kasta oo laga yaabo in uu lahaa fursad uu kula kulmi karay Kowsar maalintii la waayay. Intii xogta la ururinayay, hal magac ayaa si tartiib tartiib ah uga soo dhexbaxayay liiska. Magacaasina wuxuu ahaa Ridaa Cali Cabdi. Bilowgii shakigu ma ahayn mid xooggan. Ridaa wuxuu ahaa nin si caadi ah ula noolaa deriskiisa. Dad badan ayaana yaqaanay. Wuxuu lahaa dukaan timojare ah oo uu ka shaqayn jiray. Xaaskiisuna waxay ahayd saaxiibada ugu dhow ama saaxiibta ugu dhow ee Kowsar ee dhismaha la degganayd. Sidaas darteed, dadka badankooda waxay u arkayeen qoys wanaagsan oo aanan wax dhib ah lahayn. Balse baarayaashu waxay heleen saddex arrimood ama saddex xogood oo muhiim ah. Arrinta koowaad ama xogta koowaad, Ridaa wuxuu muddo 3 bilood ah kadib dhacay ama lagu lahaa kirada gurigiisa. Milkiilaha dhismaha ayaa marar badan ka dalbaday lacagta, balse ma uusan awoodin in uu bixiyo. Si lama filaan ah, toddobaadkii Kowsar la waayay, wuxuu bixiyey dhammaan lacagihii kirada ahaa ee lagu lahaa. Ma ahayn qayb yar ee waxay ahayd lacag dhan oo gaaraysa ilaa iyo 3 bilood kiradooda. Taasi waxay ahayd arrin yaab leh. Arrinta labaad, keliya kirada guriga ma ahayn. Ridaa sidoo kale wuxuu bixiyey kiradii ee dukaankii timajaraha ahaa oo isna muddo 3 bilood ah lagu lahaa. Baarayaashu waxay ogaadeen in uu hal mar wada bixiyey dhammaan lacagihii lagu lahaa. Arrintan ayaana sii kordhisay shakiga, sababtoo ah qof muddo dheer la daaladhacayay dhibaatooyin dhaqaale, sidee ayuu si lama filaan ah u helay lacag badan? Arrinta saddexaad, waxaa kale oo la ogaaday in Ridaa uu u safray xaaskiisa iyo gabadhiisa yar maalmo yar kadib markii Kowsar la waayay. Safarkan keligiisu ma ahayn wax shaki leh, balse isku darka saddexda arrimood ayaa noqday wax aanan la iska indhatiri karin. Nin dhibaato dhaqaale ku jiray, nin si lama filaan ah u helay lacag badan, nin isla muddadaas gudaheeda safar galay. Waxaasoo idilna waxay dhaceen isla wakhtigii Kowsar la waayay. Waraysigii ugu horreeyey, booliisku waxay go'aansadeen in ay u yeeraan Ridaa si ay su'aalo u weydiiyaan. Markii la waraystay, wuxuu bixiyey jawaab u muuqatay mid macquul ah. Wuxuu sheegay in uu lahaa saaxiib uu lacag badan ku lahaa. Saaxiibkaas ayaa sida uu sheegay si lama filaan ah ugu soo celiyey lacagtiisa. Markii uu lacagta helayna wuxuu go'aansaday in uu iska wada bixiyo dhammaan deymihii dul saarnaa. Markii hore hadalkiisu wuxuu u muuqday mid la aqbali karo, balse saraakiisha ammaanka ama saraakiisha baaritaanku welima aysan qancin. Waxay dareemayeen in sheekadu aysan dhammaystirnayn. Waxaa jiray wax maqan. Waxaa jiray su'aalo aanan weli jawaabo loo helin. Dhanka kale, kooxaha baaritaanka dambiyadu waxay weli raadinayeen qaybaha kale ee meydka Kowsar. Qaybihii la helay aad bay u yaraayeen. Waxaa caddayd in maydka si aad ah loo jarjaray. Taasina waxay ka dhigan tahay in qaybaha kale meelo kale lagu kala qariyey ama lagu kala tuuray.
Maalmo badan oo dabagal ah kadib, baarayaashu waxay gaareen gunaanad muhiim ah. Inkastoo aysan weli haysanin caddayn toos ah, haddana waxay aaminsanaayeen in Ridaa uu si uun ugu lug leeyahay dhacdadan. Waxay ogaadeen in dhaqdhaqaaqyadiisa aysan ahayn kuwo caadi ah. Waxay ogaadeen in uu si qarsoodi ah waxyaabo badan u samaynayay intii ay socotay maqnaanshaha Kowsar. Waxay kaloo ogaadeen in uu ahaa qofka keliya ee xiriir dhow la lahaa qoyskan dhibanaha ah, isla markaana lahaa xaalad dhaqaale oo adag. Markaas ayay go'aansadeen in ay qaadaan tallaabo aad muhiim u ah. Waxay codsadeen amar maxkamadeed oo lagu baarayo Ridaa gurigiisa. Tani waxay ahayd tallaabo aad muhiim u ah, sababtoo ah haddii wax caddayn ah laga helo gudaha gurigiisa, kiisku wuxuu geli lahaa marxalad gebi ahaanba cusub. Maalintii guriga la baarayay, markii booliisku yimaadeen guriga Ridaa, waxay garaaceen albaabka. Ridaa ayaana albaabkii ka furay, balse isla markiiba waxay dareemeen wax aanan caadi ahayn. Wuxuu u muuqday qof aad u walaacsan. Dhaqdhaqaaqiisa, qaabka uu u hadlayay, muuqaalka wejigiisa, dhammaantood waxay muujinayeen cabsi qarsoon. Saraakiishu waxay bilaabeen baaritaanka guriga iyagoo qolqol u baaraya. Markii ay soo gaareen musqusha ayay waxay arkeen raadad dhiig oo ku yaalay barkadda qubayska. Markii hore ma aysan hubinin waxa uu yahay, balse waxay ahayd arrin si weyn u soo jiidatay dareenkooda. Kadibna waxay u gudbeen jikada, halkaasna waxay ku arkeen raadad kale oo dhiig ah oo ku yaalay qaboojiyaha. Shakigii ayaa markiiba sii xoogaystay. Balse wixii xigay ayaa waxay ahaayeen wax si aad ah uga sii naxdin badan. Markii baaritaanka la sii waday, booliisku waxay kor eegayeen armaajooyinka korkooda iyo meelaha wax lagu kaydiyo iyo meel walba oo wax la gelin karo. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa helay laf bani aadam oo lagu qariyay armaajo korkeeda. Kadibna qolkii oo idil ayaa hal mar wada aamusay. Dhammaan saraakiishii goobta joogtay waxay garteen in xaaladdu ay aad uga weyn tahay sidii ay horay u malaynayeen. Wax yar kadibna waxaa la helay haraaga dhar ay xirtaan haweenka niqaabka xirta. Dharkaas waxaa lagu qariyey sariirta hoosteeda. Hadda wax shaki ah ma harin, caddaymaha la helay waxay si toos ah u tilmaamayaan in uu halkaas ka dhacay dembi aad u weyn. Markii uu arkay waxa booliisku ay heleen, Ridaa isla markiiba qalqalkiisii ama welwelkiisii wuxuu isku beddelay jarays iyo qalqal aad u fara badan. Wuxuuna garwaaqsaday in wax kasta oo uu qarinayay la ogaaday. Wuxuu fahmay in mar dambe uusan baxsan karin. Isla daqiiqadahaas gudahood, ninkii muddada dheer ee toddobaadka ah qarinayay sirtii ugu xumayd ee dhismahaas ka dhacday wuxuu go'aansaday in uu qirto. Qirashadiisii ugu horraysay ayaa yaab ku noqotay dhammaan saraakiishii goobta joogtay. Wuxuu sheegay in uu yahay qofkii dilay Kowsar. Wuxuu sidoo kale tilmaamay meelaha uu ku tuuray qaybaha kale ee meydkeeda. Qaar wuxuu ku tuuray kanaallo kale oo kala duwan, qaarna wuxuu ku baabi'iyey siyaabo kale oo aad u argagax badan. Balse waxa ugu cabsida badan ma ahayn qirashada laftirkeeda. Waxa ugu cabsi badan waxay ahayd sheekada uu bilaabay inuu ka warramo. Waxay ahayd sheeko muujinaysa in dembigan aanan lagu fulinin caro degdeg ah ama muran kedis ah, balse uu ahaa fal uu sameeyey qof muddo dheer qorshaynayay, qof si taxaddar leh u daawanayay dhibanihiisa, qof ogaa goorta ay soo baxdo, goorta ay guriga timaaddo, iyo weliba cidda ay aaminto, iyo sida ugu fudud ee loogu soo jiidan karo gudaha gurigiisa. Halkaas ayay ka bilaabanaysaa qaybta ugu argagaxa badan ee sheekadan oo dhan. Waa qaybta uu Ridaa ku faahfaahinayo wixii dhab ahaantii dhacay 2dii Agoosto sannaddii 2006da, maalintii ugu dambaysay ee Kowsar nolosheeda. Kadib markii uu Ridaa Cali Cabdi qirtay dembiga, baarayaashu waxay bilaabeen in ay diiwaangeliyaan faahfaahin kasta oo ku saabsan wixii dhacay maalintii 2dii Agoosto 2006da. Faahfaahinta uu bixiyey waxay muujisay in dhacdadani aysan ahayn muran lama filaan ah ama dagaal kedis ah oo ku dhammaaday dhimasho. Waxay ahayd fal uu maskaxdiisa ka waday in muddo ah, fal uu ka faa'iidaysanayay kalsoonida ay dhibbanuhu ku qabtay qoyskiisa, Fal uu kaga faa'iidaysanayay xaqiiqada ah in xaaskiisu ay saaxiib dhow la ahayd Kowsar. Muddo dheer ayuu Ridaa si dhow ula socday Kowsar nolosheeda. Wuxuu ogaa wakhtiyada ay guriga ka baxdo, wuxuu ogaa wakhtiyada ay soo noqoto, wuxuu ogaa in ay si weyn ugu kalsoon tahay xaaskiisa. Wuxuu ogaa in aysan ka shakin doonin haddii uu magaceeda ku xuso xaaskiisa. Wuxuu sidoo kale ogaa in xaaskiisu aysan joogin guriga wakhtigaas. Wuxuuna ogaa in Kowsar ay arrintaas ka warqabto. Balse wuxuu qorsheeyey in uu kalsoonidaas dabin ahaan u adeegsado. Dhibaatadaasuna waa mid qoysas badan noloshooda daba rogtay ama daba gedisay. Maalintii ay dhacdadu dhacday, Kowsar waxay ka soo laabatay suuqa. Waxay la hadashay waardiyaha dhismaha si uu ugu soo iibiyo alaabihii ay iska soo ilowday. Kadibna waxay fuushay wiishka. Waxay u socotay dabaqa toddobaad. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo iska caadi ah. Markii uu albaabka wiishku furmay, Kowsar waxay ku soo dhowaatay gurigeeda. Balse daqiiqadahaas qof ayaa sugayey, qof ayay qorshihiisu u diyaarsanaayeen, qof ayaa sugayay fursaddan oo uu muddo raadinayay. Markii Kowsar ka soo degtay wiishka, Ridaa ayaa albaabka gurigiisa furay. Wuxuu si caadi ah ula hadlay Kowsar. Wuxuu u sheegay in xaaskiisa ay xaalad caafimaad dareemayso. Wuxuu u sheegay in ay jeclaan lahayd in ay soo aragto. Wuxuu u sheegay in ay caawimaad u baahan tahay. Kowsar ma aysan arkin wax shaki gelinaya. Xaaskiisu waxay ahayd saaxiibteeda. Waxay ahaayeen qoys ay si fiican u taqaanay. Waxay ahaayeen deris ay maalin walba is arkaan. Sidaas darteeda waxay u dhaqaaqday si dabiici ah. Waxay gashay guriga, waxayna rumaysnayd in ay qof xanuunsan u gargaarayso. Markii ay gudaha u gashay guriga, waxay bilowday in ay eegto meelaha uu u tilmaamay. Waxay filaysay in ay arki doonto Ummu Zaynab. Waxay filaysay in ay maqasho codkeeda. Waxay filaysay in ay aragto qof gargaar u baahan. Balse gurigu wuxuu ahaa mid aamusan. Markii ay sii gudubtay ama ay u gudubtay qolkii hurdada, waxay ogaatay in xaaska Ridaa aysan halkaas joogin ama Ummu Zaynab aysan halkaasba joogin. Waxay ahayd daqiiqad jahwareer leh. Balse ka hor inta aysan fahmin waxa socda ayay wax walba isbeddeleen. Sida uu sheegay Ridaa, wuxuu isla markiiba weeraray ama weerar ku soo qaaday Kowsar isagoo aanan siinin wax fursad ah oo ay uga baxsato. Kowsar waxay isku dayday in ay isdifaacdo, waxay isku dayday in ay badbaadiso nafteeda, waxay isku dayday in ay ka baxsato, balse awood ahaan lama aysan tartami karin. Muddo gaaban gudaheed, weerarkii ayaa isku beddelay musiibo aad u weyn. Daqiiqado yar kadib, Kowsar waxay ku dhacday dhulka. Nolosheedii halkaas ayay ku dhammaatay. Waxay ahayd 19 jir, waxay ahayd aroos cusub, waxay lahayd riyooyin badan, waxay lahayd mustaqbal ifaya. Balse waxaas oo dhan waxay ku dhammaadeen gudaha gurigii ay u soo gashay kalsooni darteeda. Haddaba intaas kadib muxuu sameeyey ninkani? Sida uu qirtay, markii uu xaqiiqsaday waxa dhacay, ma uusan wicin booliiska, ma uusan isku dayin in uu qirto, ma uusan isku dayin in uu isdhiibo. Taa beddelkeeda wuxuu bilaabay in uu ka fekero sidii uu u qarin lahaa dembiga. Wuxuu fadhiistay muddo isagoo eegaya maydka hortiisa yaalla. Wuxuu isku dayey in uu qorsheeyo tallaabada xigta. Waxa ugu horreeyey ee uu sameeyeyna waxay ahayd in uu ka qaatay dahabkii ay xirnayd. Gacmaheeda waxaa ku xirnaa ama ugu jiray dahab, farahana waxaa ugu jiray faraantiyo dahab ah. Dhammaantooda waa uu ka qaatay. Kadibna wuxuu jiiday maydka, wuxuu geeyey sariirta hoosteeda. Wuxuu ku daboolay bustayaal iyo marooyin waaweyn ama marooyin badan. Markaas buu intuu albaabka kor uga xiray, wuxuu si caadi ah uga soo baxay gurigiisa. Waxa ugu yaabka badan ee kiiskan ku jira waxay ahayd sida uu iskaga dhigayay qof aanan waxba ogayn. Kadib dhacdadan wuxuu aaday shaqadiisii sidii maalin kastaba uu u samayn jiray. Wuxuu la macaamilay macaamiishiisa, wuxuu dadka ula hadlayay si caadi ah, qofna ma uusan dareemin waxa u qarsoon. Saacadaha ayaana socday, galabtii iyo fiidkii waxay isku beddeleen habeen. Dhanka kale, qoyska Kowsar waxay bilaabeen raadinteeda. Maxamuud wuxuu ka raadinayay meel kasta.
Qoyska ayaa aad u welwelsanaa, deriska ayaana isugu yimid, dhammaantoodna waxay isku dayayeen in ay ogaadaan halka ay ku dambaysay. Balse qofna ma uusan ogayn xaqiiqada, qofna ma ogayn in Kawsar aysan ka bixin dabaqii toddobaad. Qofna ma ogayn in meydkeedu uu ku jiro guriga deriska. Qofna ma filaynin in ninkii dadka la taagnaa ee iska dhigayay inuu Kawsar dhinaciisa ka raadinayo uu yahay qofkii dhibaatadan ama dhacdadan ka dambeeyey. Qiyaastii 9-kii habeennimo, Ridaa ayaa wuxuu dib ugu soo laabtay dhismaha. Markii uu yimid, wuxuu arkay dad badan oo taagan bannaanka. Waxaa halkaas joogay Maxamuud, waxaa joogay qoyska Kawsar, waxaa joogay deris badan. Dhammaantood waxay ka hadlayeen gabadha maqan. Dhammaantood waxay ka walaacsanaayeen halka ay ku dambaysay. Ridaa isaguna wuxuu dadkii ula istaagay sida qof caadi ah. Wuxuu salaamay dadka, wuxuu muujiyey murugo, wuxuu iska dhigayay qof ka xun maqnaashaha Kawsar. Muddo ayuuna la joogay, kadibna si deggan ayuu ugu laabtay gurigiisa. Balse markaan wuxuu bilaabay qaybtii ugu xumayd ee qorshihiisa. Qorshe uu doonayay in uu ku qariyo dembiga. Qorshe uu u malaynayay in uusan qofna weligiisa ogaan doonin. Qorshe ugu dambayn noqday sababtii lagu ogaaday. Halkaas ayay ka bilaabanaysaa qayb kale oo aad u murugo badan oo ka mid ah sheekadan qaybaheeda. Waa qaybta uu isku dayayo in uu tirtiro dembiga raadadkiisa. Waa qaybta uu aaminsan yahay ama uu aaminsanaa in ay ka badbaadin doonto cadaaladda, balse dhab ahaantii noqotay qaladkii ugu weynaa ee noloshiisa. Markii uu habeenkii sii madoobaaday, Ridaa wuxuu galay marxalad cusub. Hadda dhibaatadiisu ma ahayn oo keliya dembigii dhacay, waxay ahayd sidii uu uga dhuuman lahaa cadaaladda, waxay ahayd sidii uu u qarin lahaa xaqiiqada, waxay ahayd sidii uu dadka uga dhaadhicin lahaa in uusan waxba ka ogayn. Balse taariikhda dembiyadu waxay ina bareen hal arrin oo xaqiiqo ah, taasoo ah qofku wuxuu qarin karaa runta in muddo ah ama muddo kooban, balse waa arrin ay aad u adag tahay in weligeeda la qariyo. Maalmihii xigay maqnaashaha Kawsar wuxuu noqday hadalhaynta deegaanka, qoyska, deriska iyo weliba asxaabtaba. Dhammaantood waxay ka hadlayeen gabadhii sida lama filaanka ah loo waayay. Qof walba wuxuu lahaa fikrad u gaar ah. Qaar waxay aaminsanaayeen in la afduubtay. Qaar waxay aaminsanaayeen in ay gashay shil gaari ama shil ay ku dhacday. Qaar kale waxay rajaynayeen in ay meel ammaan ah ku sugan tahay oo dhowaan la heli doono. Balse qofna ma qiyaasi karin ama uma aysan filaynin xaqiiqada dhabta ah. Waxa ugu layaabka badan ayaana waxay ahayd in Ridaa uu mararka qaarkood ahaa mid la joogay dadkaas. Wuxuu dhagaysan jiray doodahooda, wuxuu daawan jiray murugada qoyska, wuxuu arkayay Maxamuud oo meel kasta ka raadinaya xaaskiisa, wuxuu arkayay waalidkii Kawsar oo si aad ah uga welwelsan gabadhooda. Hase yeeshee, sida ay warbixinnadu sheegayaan, wuxuu isku dayayay in uu iska dhigo in uu u muuqdo qof iska caadi ah. Baaritaankii u dambeeyey wuxuu muujinayay in Ridaa uu ahaa qof muddo dheer la daaladhacayay xaalado dhaqaale. Deymo ayaana saarnaa, kirada guriga ayaana ku ururtay, kirada goobtiisa shaqadana waa ay ka dib dhacday 3 bilood. Dadkii yaqaanay waxay ogaayeen in uu xaalad adag ku jiray, balse si lama filaan ah ayay arrimuhu isku beddeleen. Lacag ayaa soo gashay gacantiisa. Deymihii waa uu iska wada bixiyey, kiradiina waa uu dhammaystiray. Dadkii yaqaanay xaaladdiisa ayaa si aad ah ula yaabay, balse wakhtigaas qofnama aysan ogayn halka lacagtaasi ay uga timid. Markii dambe baarayaashu waxay ogaadeen in tani ay noqotay mid ka mid ah calaamadihii ugu muhiimsanaa ee horseeday in shakigu ku soo laabto ama ku soo jeesto. Ridaa wuxuu u malaynayay in uu si taxaddar leh u qorsheeyey wax kasta, balse dembi kasta wuxuu leeyahay qaladaad. Mararka qaar qaladaadka ugu yaryar ayaa noqon kara ee furaha lagu xallinayo kiiska oo dhan. Baarayaashu waxay bilaabeen in ay isbarbar dhigaan wakhtiyada, goobaha, dhaqdhaqaaqyada dadka. Warbixin kasta oo ay helaanna si taxaddar leh ayay u falanqaynayeen. Waxay ogaadeen xaqiiqo muhiim ah. Kawsar waxaa la arkay markii ugu dambaysay iyadoo gudaha u sii galaysa dhismaha, balse lama arkin iyadoo ka soo baxaysa. Taasi waxay ka dhigan tahay in jawaabtu ay ku jirto isla dhismaha gudihiisa.
Oo qofkii dembiga geystayna uu yahay qof joogay dhismaha gudihiisa. Muddo yar kadib ee maqnaanshaha Kowsar, Ridaa wuxuu booqday xaaskiisa oo joogtay guriga reerkeeda. Dad badan waxay u arkayeen safar iska caadi ah, balse baarayaashu waxay bilaabeen in ay eegaan dhammaan faahfaahinta. Waxay ogaadeen in safarkaasi uu dhacay xilli aad muhiim u ah. Waxay sidoo kale ogaadeen in uu lacag la tagay. Markii dambe saraakiishu waxay isku dayeen in ay fahmaan sababta qof xaalad dhaqaale oo adag ku jiray uu si lama filaan ah ku helay awood uu ku bixiyo deymahaas oo dhan ama deymo badan. Su'aashan ayaana noqotay mid mar walba soo noqnoqota. Jawaabteeduna waxay ku dhowaatay in ay daaha ka rogto sirtii oo dhan. Dhanka kale, kooxaha baaritaanka dembiyada waxay sii wadeen shaqadooda. Xog kasta oo cusub waxay sii xoojinaysay shakiga. Caddaymo cusub ayaa la helay. Goobihii la xiriiray dhacdadanna dhammaantooda dib ayaa loo eegay. Tallaabo kasta oo la qaadayay waxay saraakiishu u sii dhowaanayeen hal magac, kaasoo ahaa Ridaa Cali Cabdi. Ninkii markii hore loo arkayay deris caadi ah, ninkii dadku u malaynayeen inuu ka mid yahay dadka ka murugaysnaa maqnaanshaha Kowsar, ninkii dadka la taagnaa intii Kowsar la raadinayay oo dadka la raadinayay, balse dhab ahaantii xambaarsanaa sirtii ugu weyneed ee kiiskan. Markii ay baarayaashu isku geeyeen dhammaan xogihii ay heleen, waxay dareemeen in ay gaareen heer aanan dib looga noqon karin. Waxay aaminsanaayeen in jawaabta kiiskani ay ku jirto guriga Ridaa. Waxay aaminsanaayeen in halkaas laga heli doono caddaymo muhiim ah, waxayna go'aansadeen in ay qaadaan tallaabadii ugu dambaysay. Tallaabadaas ayaana ahayd baaritaanka gurigiisa. Waxay ahayd tallaabo beddeli doonta jihada kiiska. Waxay ahayd tallaabo daaha ka qaadi doonta sirtii maalmo badan goobtaas ku qarsoonayd. Waxay ahayd tallaabo horseedi doonta qirashadii ugu naxdinta badnayd iyo weliba xaqiiqadii gilgishay dhammaan dadkii deegaanka. Markii albaabka la furay, baarayaashu ma aysan ogayn in ay ku dhow yihiin in ay ogaadaan mid ka mid ah dembiyadii ugu argagaxa badnaa ee sannadahaas laga diiwaangeliyey waddanka Masar. Markii baarayaashu ay heleen amar rasmi ah oo lagu baarayo guriga Ridaa Cali Cabdi, waxay dareemayeen in tallaabadani ay noqon karto furaha lagu xallinayo kiiskan. Muddo badan ayay xogo aruurinayeen, muddo badan ayay isku dayayeen in ay isku xiraan dhacdooyinka kala duwan, balse hadda waxay haystaan fursad ay si toos ah ugu eegaan goobta ay ka shakisan yihiin. Markii albaabka la furay, jawiga gurigu wuxuu u muuqday mid caadi ah, balse daqiiqado gudahood xaaladdu waa ay isbeddeshay. Saraakiishu waxay bilaabeen baaritaan faahfaahsan, qol kasta, gees kasta iyo meel kasta oo wax lagu qarin karo. Markii ay galeen musqusha, waxay arkeen raadad dhiig oo weli halkaas ka muuqda. Kadib markii ay sii baareen jikada, waxay heleen raadad kale oo sii xoojinaya shakigooda. Balse waxa ugu naxdinta badan waxay ahayd markii ay heleen haraagii lafaha bani'aadamka ahaa ee lagu qariyay gudaha guriga. Xilligaas ayuu kiisku wuxuu ka gudbay heerkii shakiga, wuxuu galay heer caddayn ah. Markii la hordhigay caddaymaha la helay, Ridaa ma uusan sii awoodin inuu iska sii difaaco. Cadaadiska su'aalaha, caddaymaha muuqda iyo xogta ay booliisku aruuriyeen dhammaantood waxay ku qasbeen in uu qirto. Ugu dambayn wuxuu sheegay xaqiiqadii. Wuxuu qirtay in uu ahaa qofkii ka dambeeyey dilka Kowsar. Wuxuu qirtay in uu adeegsaday kalsoonidii ay ku qabtay xaaskiisa. Wuxuu qirtay in uu si khiyaano ah ugu soo geliyey gurigiisa. Wuxuu qirtay in uu isagu u geystay falkaas aadka u argagaxa badan. Saraakiishii goobta joogtay waxay la yaabeen qabowga iyo degganaanta uu ku hadlayo. Mararka qaar dambiyada qaarkood dadka waxay qirtaan iyagoo ooynaya, qaarna iyagoo muujinaya qoomamo, balse warbixinnadii wakhtigaas la qoray waxay tilmaamayeen in Ridaa uu si deggan uga warramayay dhacdooyinkii dhacay. Arrintaas ayaana sii kordhisay kiiska naxdintiisa. Markii warka la xaqiijiyey, qoyskii Kowsar waxaa ku dhacay murugo aad u weyn. Waxay maalmo badan rajaynayeen in ay gabadhoodu nooshahay. Waxay rajaynayeen in mar uun albaabku uu furmo oo ay dib ugu soo laaban doonto.
Balse rajadaas waxay ku dhammaatay xaqiiqo aad u xanuun badan. Kawsar mar dambe ma soo noqon doonto. Ninkeeda Maxamuud ayaa isna si aad ah uga naxay. Sida lagu sheegay warbixinnadii baaritaanka, ma uusan rumaysan karin in qofka ay deriska ahaayeen uu ka dambeeyey dhacdadaasi. Qof maalin kasta ay is arkayeen, qof maalin walba ay isa salaamayeen, qof mararka qaar ay isla fadhiisan jireen inuu noqdo qofka ka dambeeya falkaas aadka u naxdinta badan. Waxay ahayd wax aad u adag in la aqbalo. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale aad ula yaabay. Muddo maalmo ah waxay wada raadinayeen Kawsar. Waxay ku jireen raadinta, waxay ka qayb qaadanayeen su'aalaha, waxay ka wada hadlayeen maqnaanshaheeda. Balse waxa ugu yaabka badan ayaa ahaa in Ridaa laftiisu uu mararka qaar ee la joogay dadkaas oo uu ka qayb qaadanayay raadinteeda. Wuxuu ka mid ahaa dadka bannaanka taagnaa. Wuxuu ka mid ahaa dadka su'aalaha la weydiinayay ama su'aalaha dadka weydiinayay. Wuxuu ka mid ahaa dadka muujinayay murugada, halka xaqiiqadu ay ahayd in uu isagu qarinayay sirtii ugu weynayd. Markii arrintaasi soo baxday, dadkii deegaanka waxay dareemeen cabsi aad u fara badan. Waxay isweydiiyeen sida uu qofku muddo dheer u qarin karo fal noocaas ah isagoo dadkii ku dhex jira oo la jooga. Kadib markii baaritaanadu dhammaadeen, kiiska waxaa loo gudbiyey maxkamadda. Dhammaan caddaymihii ayaa la horgeeyey garsoorka, qirashadii, warbixinnadii caafimaadka, caddaymihii goobaha laga helay iyo dhammaan xogihii la ururiyey. Doodihii maxkamadda kadibna, garsoorku wuxuu gaaray go'aan, go'aankaasoo ah Ridaa Cali Cabdi waxaa lagu helay dembiga dilka ah, waxaana lagu xukumay xukun dil ah. Xukunkaas ayaana loo arkayay in uu waafaqsanaa culayska dembigii uu geystay, sababtoo ah kiiskuma uusan ahayn dil iska caadi ah, wuxuu ahaa dembi aad u gilgilay bulshada, dembi ay ku luntay noloshii gabadhii 19 sano jirka ahayd ee mustaqbalkeedu ifayey. Haddaba qisadaani waxay xambaarsan tahay casharro badan. Waxay ina xasuusinaysaa in mararka qaar qofka ugu khatarta badan uusan ahayn qofka ay dadku ka fogaadaan oo ay ka baqayaan, balse uu noqon karo qof aad taqaano, qof aad maalin kasta aragto iyo weliba qof aad aaminto. Waxay sidoo kale ina xasuusinaysaa muhiimadda uu leeyahay taxadarku iyo in aynaan si sahlan dadka kale uga sheekaynin dhammaan waxyaabaha ku saabsan nolosheenna. Balse isla markaas sheekadaani waxay ina tusaysaa in dembiyada waaweyn ay adag tahay in la qariyo. Inkastoo uu Ridaa isku dayayay in uu tirtiro raadadka, inkastoo uu isku dayayay in uu dadka khiyaano, inkastoo uu rumaysnaa in uu sidaas ku baxsan karo, ugu dambayn xaqiiqadu waa ay soo baxday, caddaymuhuna waxay horseedeen in ay cadaaladdu shaqayso. Kawsar Maxfuud waxay ahayd gabar da'yar ah oo nolosheeda cusub hadda bilowday. Waxay lahayd riyooyin, waxay lahayd qorshayaal, waxay lahayd qoys jecel. Balse dhammaan arrimahaas waxaa soo afjaray falka naxdinta leh ee ka dhacay meel ay ammaan u haysatay. Alle subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Kawsar Maxfuud, qoyskeedana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhacdada murugada lehna ha noqoto cashar aynu dhammaanteenu ka wada faa'iidaysanno. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.